Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo
Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Assalaamu calaykum. Isoo naqa dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna. Horta haddaa isu soo laaban oo alxamdulilah. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin, channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furu rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid aheed asxaabta quruxda badneed horey noogu xirneed ee team Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsan tahay. Kuna soo dhawaada channelkiina. Liketa iyo disliketa iyo commentiga, wax walba wixii fikradaade dee nala wadaag. Dee waa meeshaan inta sidii laba mukulaal oo kale iska fiirsata iska bixinaya. Liketa hilq naga siile, waa free mogta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Soomaalidii social media waa lagu waashay. Dabacasar wuxuu yidhi kamarada waa lagu waashaa, social media waa lagu waashay.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana.
Wax walbo subscribe iyo views iyo follow waa lagu raadiyay. Soomaalidii meel walba waa lasoo galay. Waxaa naqanay ummadda keliya oo caalamka intooda, Sheekh Mustafa siduu sheegay, intooda waalan unbaan dhegeysanaa, intooda waalan unbaan daawanaa, inta wanaagsan ma daawano. Wax walba soo wad, soo wad, soo wad. TikTok horta, Soomaali TikTok in laga xiro Ilaahay horta hana gaarsiiyo, Ilaahay hana tuso TikTok Soomaali laga xiray. Haddii kale fasahaadaa timid TikToki, fasahaadaa timid. Qof walba talentii wax uma baahne, gabar walba sii jeedkeeda soo jeedkeeda unbay meesha kusoo bandhigeen. Waxaa hadda la yaabay clip aan la yaabay ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, oo aniga ahaan markaan fiiriyey ay ila naqatay wax lagu raadinayo views, laakiin gabdhaha sharaftooda ay aad ugu baaba'day, oo ah wiil Soomaaliyeed oo hal mar wada guursaday laba gabdhood. Waxaa ku qoran laba xaasle, laba gabdhoodu taash u xiray oo arooskii oo kale, laba gabdhoodoo sida arooskii oo kale taaj uu usoo xiray oo dhexda ka soo galay, waa la guurinayaa. Bal wax yar ila daawada, waa iska war badan ay raalli ahaadaya, ila daawada. Yacni sidaa ujeedid waxaa laga wadaa waa aroos. Wiilkani wuxuu guursanayaa labadan gabdhood, weliba hal mar, hal maalin, hal meel, hal waqti, hal habeen, hal guriya ku wada qalgalayaan.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Inkastoo wiilka asaga suudkii uusan wadanin, uu wato fanaanad sportiska midaan oo kale aniga aan haysto oo kale, fanaanada sportiska oo kale iska wataa iyo surwaalkiisa jiiniska ah, laakiin way qoqoslayaan, way faraxsan yihiin oo waxay isleeyihiin Soomaali badanaa idin daawanayso, follow badanaa ku helaysiin, like badanaa ku helaysiin, laakiin sumcaddooda iyo sharaftoodii dib uma sii eegayaan. Soomaali haddaana waxaan naqaana wiil waa ceeb ma qabato, laakiin ayagaa ku baaba'ay, ayagaa ku bahdilmay, ayagaa ku dhammaaday. Bal ila daawada wax yar.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa sax weeye, sax bururin.
Xafladii guurkaa la gaaray ayay leeyihiin, xafladii guurka aa la gaaray. Okay, dad qaar waxay ku leeyihin waa run, qaar waxay ku leeyihin waa been, laakiin aniga ahaan markaan fiiriyey waxay iila muuqataa wax follow iyo like lagu raadinayo. Waxaan uga hadlayna waxay tahay waxaanoo kale ayaa TikToki kusoo badanaya sidaan ika daran. Kuwaan hadda taj iyo waxbaaba loo soo xiray, aroos iyo waxbaan ku raadinaynaa bay ku hayaane, wax ka daran oo wada qaawan ayaa saasa TikTok. TikTok ilaahan kugu dhaari, muuqaalkan haddaad daawanaysid hal mar u duceey inuu Ilaahay aqbalaa laga yaabo ducadaada. Ilaahay TikTok Soomaalida ha ka xira dhibis, waa lagu fasaaday meel ka xun. Weligay Facebook waa arkay oo YouTube waa arkay, nuujinaysa xataa waa timid, waa arkay Soomaali ah mid sidii waxar dhashay oo kale geenyada madooba fiirsanaya habeen hore fiidiyowgeeda oo baadii meelahaas aaday oo shaah cadeesa rida caanaha saas ugu lisaysa oo ku shubaysa, wiilii gabar isaag taagan oo naaskii saas uga lisayo uga dhegan yahay, waa la soo geliyay. Kuwa hadda waxaa yimid guruub wejiga indha in shareer soo saartaan, surwaal soo gashtaanoo maalin walba sii jeeda soo jeedo ruxay oo commentiga loogu soo qoray, adoo gorgor la-aana soo niiki haddaa follow rabtid, adoo kana soo niiki.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa sax weeye, sax.
Waa kaasa taajkii wixii ku rogaya, waaba sii qosla, iyadana waa qoslaysaaye. Sharaftiina views iyo like iyo comment iyo follow ha ku raadinina. Si wanaagsan haddaad wax ku weysid, si xun wax ha ku raadin. Laakiin Soomaali aan nahay oo dhibka na haystaa wuxuu yahay, dhibka na haystaa wuxuu yahay, maanta haddaa aayad Qur-aan soo akhrisid oo wacdi soo akhrisid oo maantana inta soo fadhisid, cid ku daawanaysa ama like kuu saaraysa ama share kuu saaraysa ma jirto. Laakiin haddaad sidaan oo kale soo samaysa, hadday gabar soo qaaweyso, hadduu wiil naag soo qaadqaado meelaha qaar, anteena qaar ka soo taataabto, waa la keenayaa. Wixii social media isticmaalaya, habartii waayeelka, odaygii waayeelka xataa luuqa isugu dirayaan. Marka dadkan oo kale waxaa ku kalifay in ay sidaan oo kale sameeyaan, kuwa ka sii dhaqan xun ay sameeyaan, qaniisiintii ay soo bataan. Waxaa ku kalifayo waxay tahay Soomaalidii oo kale waay, Soomaalida kale waay ood wax daawata. Qofkan maanta muuqaal asoo Qur-aan akhrinayo soo gelinaya, asoo wacdi dhegeysanaya soo gelinaya, asoo caada howlihiisa iska heeso soo gelinaya, gabadha ayadoo ilmaheeda iskuul u waday soo gelinaysa, wiilkii asoo wax wanaagsan sheegaya soo gelinaya. Laba qof, saddex qof aa like u saarayso, followna warkiisa habay sheegin. Mid walba waxaa waaye meel hoobiye ku dhacay oo kale waa fiirna, ishuu ka daya, waa sii socdaa. Hal xabay niikanaysay soo gelinaya. 10,000, 20,000, 30, 50,000 oo like aa la saaray, milyan aad daawanaysa, 2 milyan aad daawanaysa. Qofkaas marka muxuu isleeyahay? Alloora waad ku weysay wacdigii iyo Qur-aankii iyo xijaabkii, wax wanaagsan follow kan soo kuma helin, dharka dhigo, like saasaa loogu daadanaya. Saas gabar hadda wiil iyo gabar yaroo baadi inay joogaan umalaynaya, naaska uu saas uga qabanaya, habeen lasoo geliyo, wallahi 24 saac kuma jirin, 2 milyan aad daawatay, 2 milyan oo jeeraa la daawaday, 40,000, 50,000 oo qofaa follow saartay oo ay isleeyihiin maanta naas haddii la qabtay, beri meelo kale ayadoo lahaaya lasoo gelinaya, bal follow saaraya kuma ogaanin. Ummad marka waxaa nahay dadkooda wanaagsan leh, dadkooda xun leh daawato, dadkooda waalan leh dhegeysto. Marka waxaana waa iska been siday aniga ila tahay. Laakiin gabdhaha sharaftooda like iyo follow waxba sharaftiina ka qiimo badane, waxaan iska dahay. Tan kale waxaa yimidba dad TikTok inta samaysto oo magacooda magac waalwaalan ku qoranayo, sawir aan u saarneen, wax u saarneen, oo qof walba caaynayo, qof walba caaynayo, labadii iswadato gu caaynayo, kii ilaa isha ku caaynayo, kii lugta ku caaynayo, kii afka ka jab afka ku caaynayo, tii jiisa jiiska ku caaynayo, kii ilaa ay reerkaas ay kala tagaan iska caaynayo. Had sida gabadhan shalay aan kasoo hadlaynay oo kale oo la dhahay staroninkeedii umusha eed ay kala yaaceen, bina dad unbaa kala geeyey, way sixratay, way yeeshay, waa kana ninkii weyn haddii gabar uu guursado waxaa leeyahay basaboor ay ku raacday, lacagay ku raacday, hebelo ay ku raacday. Labadan bir Abtiliibaan ayba ka shidneedba TikToki, Abtiliibaan oo ka shidnaayo. Abtiliibaan kamayr wixii kusoo maru maray, wixiis mar horeba ka gudbayba. Marka guurkan waa been, waa wax follow lagu raadina. Marka gabdhow, diinaad leedihiin, islaamaad tihiin, yaasaan leedin bahdilin. Wallahi waxaan arkay gabdho badan oo rakaata lagu haystaa leeyahay oo TikTok ah, wiilay u imaanaya, kabaha lugta u xiraayan, hoose ka shuminaya, waa u sujuudayan, baxuu le, waa ka dhaqaaqa, waa u foorarsana, waas kuwa waa lagu dhegdhegaya. Waa maanta iska dhaaf hadaa dhahd, war waxaan iska da, war xumaantaa dhaaf hadaa dhahd, ku dhegeysan mayso. Iidaa samaysta, iidaa isbahdisha. Haddaa adiga lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca liya, haddaa adiga isbahdishid waa lagu bahdilaya. Cidna adoo u ogolaanin kuma bahdili karaan. Cidna adoo naftaada haddaa qiimaysa, man sharafa nafsa fahuwa shariifun. Haddaa adiga isqiimaysa waa lagu qiimeynaya, haddaa adiga isbaahdish waa lagu bahdilaya. Waxaan oo kale hadda ka hor ilahan kugu dhaari taajka loo soo xirayo albaabka, xataa guurka sidiisaba laba qof in loogu talagalo waxaa ku fahmay video bilowgiis. Marka albaabka laga soo galaya, saddex qof eelka albaabka soo galaya, midaa gadaal u sigtayba, midaaba gadaal u sigtayba, labadiima soo galin. Hor intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TikTokaas Allah naga qabto. TikTok waxa uu soo wada iyo webiga waaweyn waaye, maamooyin waaweyn. Qofka uma baahna wax inuu soo hadlo, barnaamij inuu soo diyaariyo, inuu wax uma baahnaba, hadal iyo waxba unba meeshan waxaa ka hadlaya, waxaa jarjara, video edita sameynaya, maba u baahnaba. Gabadhaa soo fadhiisane, naaskay kusoo aadinay, nik tii xoogaa yar xishood yar ku jiro, follow-na raadinaysa ayaa waxay iska dhigay kaamirada inta dhige xaggee, waxay iska dhigay digsi iyo jalmada shaaha iyo birta canjeera inay doonanayso oo kale, gadaalay kusoo aadinay, naaskii iyo xaarkii u galay, dabo lagu faanayo, follow lagu raadinayo, meeshuu galay. Soomaalida o dhan ma wada iskaabula. Marka waa yaabay, midba miday ka mid hoy hoy war raalli ahaa, bal kuwa haddii aan ka hadlayn war intaa ugu baxaya, Allah soo hadeeyey baba, intaa ugu baxaya anagoo dhan ilaah noo fidneye. TikTok kii la dhahay.
TikTok kii la dhahaya goduu nagu riday. Marka arooskan aniga beena ila tahay, adiga xay kula tahay? Marka commentiga noogu soo reeb.